Jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay, waana u necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo.
Mar hore sameey, ana mar hore sameey, mar hore sameey, ana mar hore sameey. Boojaa ku jirtaa say dareemay, xaggee maroysaa asaxa?
Lamaanayaasha laysu diidan yahayow, dani idinkuma jirto inaad timaadaan social media, khaasatan ninka qaba gabar da-deedu isagu ka yar, da-deedu ay ka weyn tahay. Labo, wiilkii qaba gabar la hayb soocayo, ama gabadhii uu qabo wiil la hayb soocayo, ama gabaray adiga laftigaagu haddii wiil kaa yar aada guursatay, baraha bulshada ha soo dhigin. Jacaylkiina iyo idinku waxaa isu qabtaana ha soo dhigin. Waa iga talo, sababta oo ah haddii aadan adkaysi adigu lahayn, dadnimadaadu kugu filayn, qalbigaagu uusan xejin karin waxa ka soo bixi doona dadkan Soomaalida qaar oo ibleyska ah, haddii aadan u adkaysan doonin, haba iman bara. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Waa yala hargabsanahay, hargab baa ihaya, qandha iyo waxwata, qabow, dhaxan iyo aan garan waayey. Ilaahay caafimaad baan ka baryayaa. Waa salaadnahay, shalaysaan ahaa, maanta maayo. Intaa kadib sii sheergareeya barnaamijka, inoo sii sheergareeya, subscribe-na inoo saara, commentigu fikirka waa meeshaynu ku wadaagno, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ka hadlayaa faamilkan quruxda badan oo aan hadda ka horna ka hadlay. Maantana alxamdulilah Ilaahay ubad buu dhex dhigay. Way qurux badan yihiin, way sharaf badan yihiin. Muuqaalo labadan maalmood baraha bulshada aada loo soo dhigayay ayaa aada iiga yaabiyey. Waxaan dareemayaa wiilkiiyo gabadhu waa kala yara duwan yihiin xoogaa deganaanta, dhinaca deganaantay ku kala duwan yihiin ama xamilitaanka dhibaatada. Dhanka kale haddaanu eego, qofka uu haysto macnaha culaysku waa wiilka. Wiilka ayaa wuxuu noqday markaa qof u nugul dhibaatada lagu hayo, ama waalidkii ha ku hayo, ama shacab ha ku hayo, ama dad kale ha ku hayaan oo kala duwan oo aan waxba ka khusayn. Islaamnimo anoo kale ka soo qaad, islaamnimaa naga dhexaysa. Baraha bulshadan ka arkay dad anoo kale intaanu jira u jira ayaa waxay ku hayaan dhibaato aada iyo aada u weyn. Wiilkii heer waxa la gaarsiiyey in uu soo istaago inuu isdilo camal, sidii qof aan muslin ahayn, sababtoo ah qofkii isagoo muslina isdila waxa weeye jahanabuu ku aroorayaa. Diinta islaamkuna waa inoo sheegtay. Bal aynu muuqaalkan yar daawano.
Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Waxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oo aadan codkayga maqlin.
Cidda uu la hadlayaa si gaar ah waa hooyadiis ninkaas. Waxaa laga yaabaa hooyo codkayga iyo muuqaalkaygu markuu soo gaaro anoo nool inaadanba maqlin. Hadda wuu nool yahay ninkani, laakiin haddii uu dhiman lahaa, baraha bulshadana codkani ooli lahaa, hooyadaas imise jeer bay nixi lahayd?
Waxay nixi lahayd wiilkaagii waa dhintay oo waa isdilay. Kow, markay maqasho nolosheeda inta ay nooshahayna waxay ku noqon lahayd mahadho, sababtoo ah fideogii baa baraha bulshado dhan yaalla, meel walbana ku jira. Waxay ku haysataa gabar Soomaaliyeed oo mu'minada oo Ilaahay rumaysan oo diinta Islaamka u xalaalaysay oo ka shakli duwan, in yar ka san weyn, in yar. Ilaa anugu markaan halkaa taagnahay, bilaa caleyk, macnaha wiilkan iyo gabadhan markaan ka hadalno, markii uu halkan taagan yahay oo qof Swedish meesha taagan yahay, wiilkan jareer weeye, hubaal weeye, taas waa wiil jareer ah. Gabadhan hadda waxaa la leeyahay waa jareer, hooyadana waxay ku haysataa waa jareer, bulshada caayisa waxay ku haysataa waa jareer. Laakiin wiilka laftigiisu markii uu Carab ama Swedish ama ma garanaysaa ajnabi kale oo cadcadaana ag taagan yahay waa jareer. Ma been baan sheegayaa? Waa Afrikaan tima adag oo sankiisu si kale yahay oo macnaha inta iyada lagu caayayo noqonayaa, dee inta iyada lagu caayayo buu noqonayaa. Oo xaqiiqtaas adiguna waad og tahay, anna waa ogahay.
Jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay, waan u necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo waa noo kala eexatay, aniga iyo walaalahay waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malo, xoogaa yar cadaalad yaraa heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay.
Ninkan ilaa hadda wuxuu la hadlayaa hooyadiisuu la hadlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa shaqada kusoo laabtiye, maxaa arkay? Social media dhan anaga lee socodnaa, anaga leena naga waali. War Soomaali Maxamed naga dhamaada, war reer burburisaan ilaaha idin soo helo. Naag la furi murugsan maa idin lacag ana ya. War naag la furi murugsan maa idin lacag. Waqtii lidinka waalayna ma kasaysiin, waqtii runta lidin sheegoyna ma kasoysiin. War bariis naga dhamaada anaga, okay? Waay nin kasta maxaa la dhahaa burburiskayna maa saas u rabtaan, reerkayna inaad duma maa saas u rabtaan. Ninkay waxay saas u dhahay meeshas maxaa kuwati sodoqyaashaa jiraan, sodoq xun ah hani sodoqtay ma xunto, maasha Allah. Ah, waa ii nooshahay, Ilaaha ii dhaafo, alxamdu alshukri. I love my sodoq, I love my mom, I love mom. Hooyo wax la dhaho dhan horta waa jecelahay, anaga habartaayna waa jecelnahay. Ah, please, waxaan buubuunin haysaan, run u qaadan haysaan, naga daaya.
Gabadhan waxayba inkiraysaaba burburkan iyo waxaani ma jiraan bay leedahay, waa been. Sodoh, sodog, sodog iyo sodog, sodoh bay ula jeedaa. Sodoh xumi waa jirtaa, laakiin aniga sodohday waa fiican tahay bay tiri, ma xuma, Ilaahayna ha ii daayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon reerkan faraha inay ka qaadaan. Iyaga waxaan kula talinayaa labadan, labadiinan, war waxaan idinkula talinayaa social media faraha ka qaada. Oo weliba waxaan arkayay idinkoo dad soo qaqabanaya arrimaha faamilkiina, cidna ha kala hadlinina, qofna ha kala sheekaysan. Adiga wixii kuu gaari aday kuu gaar yihiin. Tusaale ahaan reerkaaga iyo adiga wixii idin dhex maray, haddaa kala tagtaan ninow, haddaa kala tagtaan iyo haddaad wada joogtaan iyo haddii khilaaf idin dhex yaal, social media inta life soo geshid, soo qaba heblaayo, hebel soo qaba, hebel, heblaayo, maxay yihiin? Dad aan ku aqoon, adna aadan aqoon, baraha bulshada iska barateen, oo laga yaabo 700 oo ka midii inay 700 oo guri midkiiba soo dumiyey ama gabadhiiba soo dumisay, oo aadan ka warqabin, inaad soo saartid meesha sharaf adiga kuuma aha. Adigana caqli baa Ilaahay idin siiyey labadiina, gabadh iyo wiilkaba caqli baa Ilaahay idin siiyey, garashaa Ilaahay idin siiyey. Reerkiina idinku gaaru dhaqda, dadkana iska afaarahooda ka baxa, cidna ha dhegaysanina. Hooyada wanaaggaagay jeceshahay, samahaagay jeceshahay, laakiin wixii khilaafsan diinta Islaamka Reerkaaga inay dumiso oo liajli cunsuriyad ku dumiso diinta islaamku ma qabto. Hooy, raalli ahow dheh, Ilaahay ninbuu kaa dhigaya. Naftaadana Ilaahay baa ku siiyey dee, haddaad haligtid jaannaba unbaa kaa horeysa, oo naf Ilaahay rumaysan haddaad dishid way kuu dhammaatay. Gabadhani gabar la furay uma eka, way faraxsan tahay, jawi farxadeed baa ka muuqda, gaarigeeda iska wadataa, wataa nabdoonaantu ka muuqato. Iyadana waxaan leeyahay, walaalay, social media aayar iska daa oo tartiibtaada u soco, farahana ka qaad. Dadka ku xiran oo commenti ku dhiiglayaasha ana ha dhegeysanina. Dad badan baa idinku xiran oo commenti ku dhiiglayaal ah oo commentiga uun iyaga faa'iide ka raadiya, oo maanta dhan waxay ka shaqeeyaan dadka sida isugu diri lahaayeen. Soomaalida qaar badan oo noocaasa baa jira. Tan kale, dadka commentiyada qoraya ha u wada qaadanina qof walba inuu adoog kale yahay. Waxaa jira sabi luqadda Soomaaliga yaqaan, garashadiisa iyo caqligiisu uusan ku filnayn. Waxaa jira qof weyn oo caqliga ka yar oo wuxuu doono qoraya. Dadkaasna dhug looma yeesho, lama sii fiiriyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.